Asalaamu calaykum. Waxaan la hadlayaa dadkii soo duubay warkii beenta ahaa oo billiqada ku jiray. Dadka dhulka billiqaysta baan u jawaabayaa, anigoo ah Cabdicasiis Cali lii magac ka saay, Cabdicasiis Cali Doonjid lii magac ka saay Olio, ku dhashay Kismaayo, aabihiis ku dhashay, awowgiis ku dhashay, degan Kismaayo, weligiisna aan ganacsado ahaa. Dhulka ay sheegayaan wax qaatay aniga shirkadda Majengo 1984 84, anigoo ganacsado ahaa, ka ganacsanayay aargoosto iyo kalluun, baabuur qaboojiyaal lahaa, dadka Kismaayo dhanna ay garanayaan. Kadib dhulkaas waxaan u tegay 2014kii, Kismaayoon ugu tegay nimanka hadda hadlayo oo ka imaaday Mudug oo dadka dhulka ku qabsan jira, billiqadana weligood shaqadooda ahayd, oo waxayna imaadeen waktigii Darwiish uu meesha imaaday bay imaadeen, iyagoo lagu kasaayo inay dhulka dhacaan, Mudugna dhibaato ka sameeyaan, dhibaatada dhulkana weligood ay kasayeen. Haddana ah niman u gafaya maayirka Kismaayo oo ku dhashay Kismaayo, hooyadiisana la yiraahdo Barne Cumar Karaafe, waxayna la dhalatay Cali Belwey la dhalatay, gurigoodana Kismaayo ku yaallo, oo sida saxa maxaa la lahaa u arkay documentiga iyo registerka buugga, gartay dhulka inaan annaga leenahay, shirkadda Majengo leedahay, uuna ummadii oo dhan caddaysay. Waxaana markhaati ah nimankaas in aan siinay $15,000, 5,000-na odayaasha ay qaateen. Waxaana markhaati ahaa Xaamud Maxamed Xuseen, Axmed Maxamed Eelay oo loo yaqaano Axmed Kismaayo, iyo Xujaale oo Maxamed Xujaale oo loo yaqaano Xujaale. Sanadka 2014ka ayaan 20,000, 15,000 warqaday ku taallaa, 5,000-na odayaasha ayaga dhexdhexaadinaya ayaa qaatay. Nimankaasoo ku hadlaya documenti faalsan hadda samaystay. Nin Kismaayo waagan aniga jooga ganacsadaha joogana ma jiro, nin dhul documenti u lehna male. Kan ugu sarreeya wuxuu imaada waagii oo isbahaysiga, ayagoo Mudug ka soo daalay oo dhul qabsashada lagu garanayay, waqtiga Darwiish imaaday. Guri lacagtana waxay ku qaateen guriga Darwiish, waana qoreen tahay lacagta, saxiixoodana waa qoran yihin. Dhulkuna 600 600 mitir lagu dhuftay. Annaga haddaan wax dhacayno, dhulalka Kismaayo oo agoonta la dhaco dhan baan garanaynaa. Kuwa dhacay waa badan yihiin. Dhulalka Kismaayo ilaa elboorka waa cabiran yahay. Dadka Kismaayo ka imaada meelahaas oo dadkeena ayaa dadka dhulka dhaca ah, una soo wata dadka kale oo imaanaya usoo wata, ayagaana soo hogaamiya nimankaas oo dhan. Dhibaatada dhulka waxaa keena dadka Kismaayo imaaday oo dadkeena ah, ayagoo soo hogaaminaya dadka meesha jooga, wax walbana dadka kusoo hogaaminaya.